Waxaan in yar akhriyi doonaa, dul mari doonaa muddadii toddobaadka ahayd ee uu socday shirweynaha toddobaadka qurbajoogu, war murtiyeedkii ka soo baxay iyo qodobadii lagu falanqeeyey, doodihii badnaa ee dhacay, aqoon isweydaarsigii iyo gobolladii dadka fikirkooda laga soo ururiyey iyo war murtiyeedkii ka soo baxay ayaan in yar dul mari doonaa. Qodobka koowaad, in kaalinta iyo doorka qurbajooga loo bedelo maalgashi. Maadaama qurbajoogga Jamhuuriyadda Somaliland ay waddanka keenaan lacag badan, waa in la mideeyo dhammaan dakhliga ay waddanka soo geliyaan, hay'adaha iyo hay'adaha dowladda iyaguna ay si fudud iyo si dhowba ula shaqeeyaan sidii lacagta ay qurbajoogga iyo dakhliga ay la yimaadaan maalgashi ugu beddeli lahaayeen. Qodobka labaad, iskudubaridka iyo isku keenidda aqoonta iyo xirfadda qurbajoogga iyo jiilasha cusub. In shirku waxa uu diiradda saaray in aqoonta iyo in la dhiso hay'adaha kala duwan ee dowladda, bahda caafimaadka, bahda waxbarashada iyo bahda ganacsiga iyo bahda dalxiiska ayuu shirku xoogga saaray in loo helo aqoon isweydaarsi oo dhammaan dadkeenna qurbajoogga ah ee daafaha dunida wax ku bartay cilmiga inay waddankeenna ku soo celiyaan, hay'adaha iyo kala duwan ee dowladdana ay uga faa'iideeyaan. Qodobka saddexaad, horumarinta ka wada qayb qaadashada iyo horumarka qaranka oo loo dhan yahay. Shirku waxa uu diiradda saaray in dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ay si buuxda uga wada qayb qaataan una wada gaadho doorka qurbajooggu ay ku leeyihiin maalgashiga iyo horumarinta dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka afraad, xoojinta dowladnimada, adeegga dadweynaha iyo madax bannaanida. Shirku waxa uu intii muddadu socday waxaa awoodda lagu saaray in la xoojiyo dowladnimada, amniga iyo koboca dhaqaalaha ee dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka shanaad, dhisidda awood xirfadeed ee dalka iyo adeegyada dowladda iyo adeegyada dadweynaha. Shirku muddadu socday waxaa khubarada iyo aqoon-yahanka qurbajoogga Jamhuuriyadda Somaliland iyo institutionska kala duwan ee dowladdu ay isla garteen isna weydaarsadeen in kor loo qaado, in la dhiso awood midaysan oo qurbajoogga iyo dowladda iyo dhammaan bulshada rayidka u dhaxaysa si loo gaadho horumar waara oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsado. Qodobka lixaad, xoojinta diblomaasiyadda qurbajoogga iyo shabakadaha caalamiga ah ee Somaliland. Muddada shirku socday waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iyo doorka ay qurbajooggu ku leeyihiin aqoonsiga Somaliland. Qurbajoogga Somaliland waxa ay door muuqda kaga jiraan, door muuqdana ku leeyihiin raadinta ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka toddobaad, habaynta iskaashiga dowladnimada iyo qurbajoogga. Waxaa intuu shirku socday diiradda la saaray, la isla gartay, la islana qaatay in qurbajooggu ay aqoontooda, xirfadooda iyo dhammaan aqoontooda khibradeed ay uga faa'iideeyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo laga eegayo dhinaca caafimaadka, diblomaasiyadda, waxbarashada, arrimaha bulshada iyo dhaqan dhaqaalaha. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Toddobadaa qodob baa ka soo baxay intii ugu muhiimsanayd intuu socday shirka toddobaadka qurbajoogu. Aad baad u mahadsantihin.